Qofka madaxweyne, labada qofka xilka isku wareejinaya, war macalaa ciidamada tiradooda lama sheego. Marka iyagu faylal bay kala wareegaan. Iminka faylal kala wareegay, Cabdiraxmaan Ciro inagu yidhi madaxweyne Muuse Bixi wax fayla ima dhibin, inagu weli maynan arkin. Hadduu Ciro yidhahdo marka waa laga doodi karaya, laakiin si xukuumaddu u qabsaday weli wax halka kama iman. Hal mid baa timiday oo uu yidhi, maxaa la yidhahda, ninka loo doortay maxaa arrimaha dibadda, uu yidhi weli heshiiska kii Etoobiya umayan kaas iska cadiyo, waxa ugu yimaadeen meesha maba oolinoo isfahan buu ahaa. Isfahankiina maalintii Muuse Bixiyo Abiy Axmed isgarab fadhiisteen, intii laga yidhi baa la isku fahmayba. Wax kaloo heshiis yaala ma jiro, because heshiis lama galin. MOU waa memorandum of understanding bas, waa intaas in la isku fahmo in heshiisnaas nooc la gali doono. Heshiis aan la galayna dee lama hayn karayo. Marka su-aashu waxay too tan mudan waxa weeyaan, ayaan hadalkeeda ku badinayna, adduunyada kama dhacdo madaxweyne iduu meel la soo istaagay yidhaahda "Waxaan kugu wareejiyay buuggan buuggan," iyagaa goonidooda isku wareejiye, wax halka hadalan kama imanin. Iminka kutarikutantu waxa weeyaan Muuse Biixi baa kan iyo kan loogu war Muuse Biixi Cabdiraxmaan Cira ka mas-uula, madaxweyne Cirana ha caayin, asbaro nin weyna waata, madaxweynaha ha caayin nin dhanoo nin ka mas eeg hortaan ku dhameeyo Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cira ahayaan soo dhameeyo adeer
Baad noo sheegaysaa wallaahi ah. Waxaad
anigu waxaan been kugu sheegay because wixii eeg
Soo waar inaad waa ku dheeraata, soo Khaatumana weydiinaynaa isagana.
Waan kuu soo Eeg, waan kuu soo
Topiga noo soo dhigniyo, topiga noo soo dhig ninkan
Ama waa dhamaysay, waa dhamay dee si fiican u sheekeysanahay, naga waana
Anigu waan idiin sheekada. Walaal, aayar baan sheekeysanaynaa.
Ninkan wuu eedaynayaa balukaadiniyo.
Asbar hadhow iga jawaab walaal.
Seero asbaran siina kadibna ma
Samee soo yar kooba sama taraaya, soo yar kooba.
Asbarana ka horeeya inaad asbarana ka hore asbaro dee.
May aan soo yar gunaanado, waa labadiina idinka baxayaan.
Iskaba qaato waa idinka.
Soo yar gunaanad.
Aan soo gunaanaday. Eeg asbar wala raali noqo.
Anigu ma hadal qabsan, waan kaa degay.
Hay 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 mudane, waay eeg, muhiimaddu waxay tahay Musabix madaxweyne hore weeyaan, wax hela iminka inooma hayo. Cabdiraxmaan Ciro walaal, ceeb baa inagu dhacday. Haddaan runta daan indhaha laisqaban, ceebta inagu dhacday waxa madaxweynaheenii wadankuu tegeyba uma yeedhan baa laleeyahay, oo wax invitationa kama helin, wax soo dhoweeya lama arkin. Madaxweynaheena isagaa hotel karaystay tikidkiis, iminka tikidkii baa laysoo diray, Cabdiraxmaan iska bixiyay isagu hotel. Ceeb baan dhex joognaa. Marka madaxweynaheenii aan la soo dhoweynin ee waddan dhan tageen, iminka Muuse Bixi waad ogeyd, kaarbad baa loo dhigi jiray, salaan baa loo taagi jiray, ciidan baa hor istaagi jiray. Meeqaam sare adduunyadu waa meeqaam iyo baabaha weeyaan. Wadana meeqaamku halkay ka bilowda halkay ku dhamaato weeyaan. Haddii meeqaamkaaga hoos loo dhigo, waxaa tahay oo dhulka lala gala. Cabdiraxmaan Ciro inaan la soo dhaweynin walaa laf dhabar kow weyn qow bay nagu tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa markuu soo noqdo baarlamaanka ha la hor keeno. Qarandumisnimada intan leeg oo madaxweynahani uu naga dhuuntay, iminka u lumay baa lala anugu lumay taa kama ololsanay. Madaxweyne dhan oo lumayo lagu leeyahay 48 hours baa lalayahay raqi yaro waa afrigaado. Anu aad baan uga xumahay qayla dhahay.
Haye, inaad soo dhig.
Waa soo koobay.
Wareedhe horta dee meesha hadallo badan baa baxaya
Ninka asbara ninka asbara muu baxay dee suldaanka asbaran ahaa ee hadalkii wuxuu doonayay inuu iskeligii hadlo. Ya.
Heesta qayla
Ah, waa muud yar gal. Ma hadal, maxaad kaga jawaabaysaa ninkan? Dee wuxuu yidhi madaxweynaha wuu caay. Horta ninka la yidhaahdo Seerow, adiguna waxaad leedahay arrimaha hadla
Waxaan isku labada qodob aan isku taagaya.
Horta dee buud yar gal ku siinaya.
Waa laga dhacay maamul goboleedka loo soo dhaweeyey, ceeb bay nagu dhacday.
Niyogu dee dowladda taageeraan iyo waa finish.
Inaad Haddaba waxaad sheegaysaa
Waa
Samatar, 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 anaa u jawaabaya.
Laba qodob baan ka hadlay inaad ii kaadi, inaad qurxay, inaad ii kaadi.
Wafdiga madaxweyne anaa ka mid ahaa ee hadalka siiya.
Balkanaa dowladda difaacaya kan maxaa magaciisa?
Laba qodob, laba qodob
Mahigaan baa la socday mahigaan.
Dee muud ka gal dee adigu horta.
Inaad argacada muurigal haddaba muurigal.
Bal adiguna muud ka galinaade. Bal ninkanaan dhegeysanaa Mahad wuxuu dowladda ku difaacayay. Bal Mahad oo hadal.
Waxa weeye inaad marka hore horta anigu laba qodob baan isku taagayaa.
Haye.
Anigu cidna difaaci maayo, laakiin fikradayda iyo aragtidayda iyo sidii wuxu jiraan oo wax ka caqli baynu wada leenahay. Ilaahay caqli buuna siiyey. Waxna waa inoo muuqdaa, waxna waa aragnaa.
Haye.
Systemkeenu wuxuu yahay, anigu waxaan aaminsanahay qadiyad la dhaho Somaliland, laakiin ma aaminsani anigu qof.
Midna waa qodobka roog cas baa loo dhigay. Anigu rooggii casaa uu marayay ee uu markuu iriboodka ka degay uu gacanta taagayey ayaan daawada. Ilaahay baa runta kugu jecel, indhahaagu waxay arkaan sheeg, wixii aanan ogeyn kama hadli karo, maalinta qiyaamo liima soo taago. Laakiin waxaan arkayey in roog cas loo dhigay oo halkaa uu ka digay, ciidankii soo dhoweyn jiray madaxweynayaashana ay heraa ka tubnaayeen. Intaasaan daawanayo anigu arkayay. Khalaas, taasi taa weeye horta. Caynkan waar haddii macaa la soo dhoweyn waayo madaxweyneheenna, eedhe, inagu inaynu cid dhaliilo, inaynu eryano, inaynu qayrino toonna waajib nagu aha. Innaga madaxweyneheennii waa wax inagu dhacay, waa dhib inagu dhacday.
Marka adigu waxaad leedahay ma hado arrintaas waa arrintii cadowga sheegaysa.
Halmaclow marka hadday macal dhacdo oo
Hadalka waan ku siinay de.
Laakiin adeer, hadday macal nagu dhacdo madaxweynena aan la soo dhoweyn, inaynu ku dhegno maaha dee.
Hadda
Islaamayaa waad islaam inaad iska gal Mahadow, markii hore waxaad tiri inaad ilaa baan ku dhaariyay waxaad tiri dowladdana ma difaacayo mana taageerayo, labac labac weeye arrintaadu.
Kaadi waad hadlaysaa inaad Anigu hadalka waar horta geli maayo ii kaadi inaad inaad geli maayo ii kaadi. Waan dhamaysanaya ii kaadi inaadeen. Bal horta u kaadi inaadeen. Dowladda aniga midna wixii jiraan sheegaynaa anagu.
Inaadeer.
Madaxweynaha waa la soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay, waa daawanayna.
Ninka mayga waa siiseen labada erey haba
Nin iska kacsan oo mucaarada aniga codkiisa ma qaadan
Halkeed ka daawata? Anaa ka soo daawada.
Abal u kufi.
karo ah.
Abal soo kufi adiguna de wax.
Marka inaadeen, madaxweynaha waa la soo dhaweeyey, waana arkaynay taa qodobka halkaa lagu daa madaxweynaha laga daayo.
Arrintan Khaatimanka iyadana hal eray
Halkee lagu soo dhaweeyey Mahad Bilo? Waabaan anu iska aamusa haddii la soo dhaweeyey madaxweynaheennii.
Arrinta Khaatumaa timi mee ta Muusaan u noqonaya. Ta Muuse waa madaxweynihii qarankii hore, haddii uu xumeeyeyna waxa weeye wixii macquula dee cidina kuma Haddii uu wax saxay, haddii maanta uu wadankii iibiyey oo uu wax khalday oo
Dee horta su'aalaha lagu weydiinaya ninka le hadow.
Nooga jawaab.
kala iibiyey oo dekada kireeyey oo wixiina aanu wareejina, dee dhibteeday leedahay, waa laysku dabagelayaa kulli.
Mahad wala su'aalaan ku weydiinaynaa, su'aasha iga jawaab.
Dee taas hawsheeday leedahay. Marka kolley hawlo waaweyn oo ayaa ay fara badan baa jiro kolley laga
Halkee lagu soo dhaweeyey? Anuu iska aamusaya.
Aad iyo waa dhamaysay mahado.
sheekeynaya. Taasaan ka Waxaa timi inaadeer Khaatumo
Muudgal haddaba inaad muudgal. Inaad horta waxa weeye waad islaamaya dhammaantiin.
Wareeyo dowladda dadka taageera mahigaana sii daa dadka xiliyashi weeye ka waran.
Iikaadi inaad iikaadi seer seer Muudgal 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 muudgal.
Taageerayaasha dowladdu waa finish baniyo dood ma garanayaan, isma difaaci karayaan be sii jiraan
Inaadeer waxa weeyaan dad dad dabacsan baad la hadlaysaa oo hadalka
Mahigaana adigu ma dowladda taageersan tahay?
Waaba horta ii dhig inaadeer, idaadi ida.
Sii daa.
Niman aan hadalka garanayn sanaya. Waxaan idinka siinayaa madaxweynihii Somaliland iyo safarkiisii. Horta niyo howsatiin Somaliland waxay leedahay cadow badan oo hareeraha ah. Cadowgaas Somaliland wuxuu ka qaabtaa oo uu ma garanaysaaye mucaaradadiisa iyo dagaalkiisa uu ku saleeyaa madaxda Somaliland dhaqaaqooda, dhaqdhaqaaqa reer Somaliland iyo meelahay tagaan iyo dalalkay tagaan ayuu horta mucaaradka la sameeyaa. Waxay madaxweynihii hore kamaradu istaba waday, madaxweyne geesi ahaa, nin fiican, laakiin nin aan siyaasadda fahansanayn ayuu ahaa. Dad baa la talinayay liita oo hooseeya. Kamaradu isdaba waday, Gini buu tegey, xidhiidhkaa loo jaray. Soomaaliya xidhiidhka u jirta. Gini waxay la kulantay dhaleeco diblomaasiyadeed bay la kulantay, ayadoo aan aanay ka oonay Soomaaliya safaaradda ku lahayn.
Cabdiraxmaan Waraanta iska sii qaaday markuu sii baxayay.
Ii kaadinaad.
Muud galniyo waxaan seerka Muud galda sax maan ku Hadalka waad qaadatee.
Muud galniyow. Soomaaliya ba aanay safaarad ku lahayn.
Waa bashaashadana garaaca, shaashada garaaca dadka garaaca.
Ha, waxay la kulantay dharbaaxa siyaasadeed oo Afrika gudaheeda bay la kulantay. Ethiopia waa kii tegey, kamaradu isdaba qaada, arrintiisa iyo heshiiskiisa iyo nidaamkiisa hoos uma wadanin. Dagaalkii ka kacay ee Somaliland ku kacay ee ilaa China loo soo adeegsaday waad arkayseen. Waxaa ka dhalatay arrintaas in Somaliland dhexdeeda dagaala lagu furo oo Kililka Shanaad lagaga soo furo oo Khaatumo lagaga soo furo oo balaayo la sameeyo oo jabhada la sameeyo. Waxaasoo dhani waxay ka kaceen dhaqdhaqaaqa iyo taariikhda Somaliland iyo ictiraafkeeda. Marka wax la soo hadal qaadaba, dee cadowgaagii midyuhu soofaysanaya. Inagoo taa og, dadkeenna madaxda ah inay ka koraan waxyaabahaas oo arrintooda iyo nidaamkooda.
Iyo meelahay tegayaan iyo waxay qabanayaan in loo qabto si diblomaasiyadaysan weeyi. Dowladaha waaweyn baaba sameeya, iska daawaaba iska Somaliland oo caalamka 960kii ictiraaf ka heshay, ictiraafkeediina iyo kursigeediina u hibaysay Soomaaliya, oy maanta iyadu ay kugu adduunka weligeed ictiraafin. Soomaaliya weligeed dowlad ma ictiraafin, laakiin ictiraafkii Somaliland bay ku raaxaysanayaan. Waxaasoo dhanna waa wax tala xumo. Intii halkaa 60kii soo bilaabantay ayaa waxaan kuri ina dhex qaadaysay. Markaa horta arrintii diblomaasi, dowlad baa dhalatay diblomaasiyadda iyo siyaasadda wax ka baraysa, wacyigii iyo waayihii lasoo maray wax ka baratay, arkaysay. Waxa la yidhi wixii soo mara waa inaad wax ka barato. Markaad meeshaad ka timi garanayso ayaad meeshaad u socota garataa.
Aad iyo aad hadalka wuu kaa dhamaanaya waqtigu, laakiin weydiinayaa inaa rartay kaad
Aad iyo aad waa soo koobaya in adeer, waa soo koobaya.
su'aalaan ku Weydiinaya ma wadaan, su'aalaan ku weydiinaya.
Waa sax in adeer.
Madaxweynaha laba qodob baan kaa Inaad ii kaa dawan siinaya, waa wada helaysaan hadalka.
Su'aal baa ku darsanaya ii kenya.
Ii kaadi, hal su'aal weydiin kadhib ma lehe. Madaxweynaha hadda war balmuud gal ma hado, maxaa kaa khaldaniyo, maxaa kaa
Ninkaas muxuu inoo sheegay? Bal wuxuu sheegay
Balmuud gal mooyi, wuxuu hadalka wada dhamaystaa halkaaga inaad balmuud gal niyo dahay deel maad raways dad waaweyn baa tiini. Ninka lama higaano laba qodob baan doonaya laba su'aal ku weydiiyo oo ku saabsan madaxweynihii hadda Muuse Biixi Cabdi. Qodobka koowaad waxa weeye, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu dhoofayey ciidan fara badan oo hubaysan buu la galay airportka, welibana qaybta VIP da. Arrintaas maxay yani dadka reer Somaliland tusaysaa? Madaxweynihii hore Somaliland oo dadkiisa isku aamini waayey oo ciidan gudaha airportka la galay sidii nin ganacsi qaidul geeshka nimankii oran jiray Muqdisho joogi jiray. Su-aasha labaad waxa weeye, maxay tahay sababta u tegey Muuse meesha la Imaaraadka? Labadaas su-aalood ku darso, soona koob inaadan.
Aad iyo aad baad umahadsantay in adeer. Horta waxaad og tahay Israaciya.
No, caadi lagu wada.
Shashada garaac, shashada garaaca bal.
Muuse waxaa tiri kamarad buu isdaba waday in inoo ahayd mise khasaare markay Somaliland ictiraafkii dhaqdhaqaaqa noqotay ah.
Waxaan ku horeynayaa su-aalihii inankaasi weydiiyey. Muuse Bixi maanta markii uu ka duulay airportka Cigaal International Airport Somaliland, ciidan buu la galay baad igu tiri fara badan. Anigu horta ma daawan. Laakiin Facebookiisa qoraalkii soo dhigay qofkii ugu horreeyey commenti ka bixiyey baanahay, waanu arkay. Inuu tago wuxuu ku qoray waxaan u tegay safar shakhsiyana. May ahayn inuu u tago safar shakhsiyana, inuu iska joogaabay ahayd markay wafdiga madaxweynuhu soo noqdo hadduu doonayo inuu tago. Laakiin wuu yar degdegay bay ka dhigan tahay iyo inay ayaguba u yeedheen, Allahu aclam. Laakiin wuxuu ku soo qoray Facebookiisa safar shakhsiyan. Ta kale ee labaad ee ah inuu ciidan la galay, niyo xog baa jirta lacago badan oo badan oo laga sheeganayo. Dee madaxweyne magaaladii ku dhashay jooga oo dalkiisii Jodarial wuxuu ku maraa khamiis buu ku maraa mise jaamacu kusoo tukadaa. Dee yuu ka dhagaraysan yahay? Asagay dee ceeb ku tahay hadduu la galay ciidamo airportka, asagay dee sharaftiisa wax u dhimaysa, laakiin qarannimada Somaliland waxba uma dhimayso. Nidaamkan madaxda la mariyo, madaxweynayaasha la mariyo.
Ninka la yidhaahdo Yidhaahdo kuwa taynaadeen isaga ceeb ha ku ahaatee, laakiin Somaliland miyaan dowlada ka jirin? Waa maxay?
Niyo ciidankaas kolley ciidan baa jira.
Isagu waa shacab, Ciidan.
Ciidan baa jira madaxtooyada. Dee horta ninkan ima ku xilka dhigay ciidankii madaxtooyada iyo nidaamkii madaxda la mariyo madaxweyneyaasha xilka ka degay, sanadka ugu horeeya securitygooda waa la sugaa inta haddaan waddanka ka bixin. Dee kolley markaa nidaamkaas in ciidanna loo reebay markii ciidanka madaxtooyada laga wareejinayey, nidaamkaa dowladdu inay wax ka ogtun baan filaya, laakiin waa nidaam dowladda u yaala. Haddii ay dhib tahayna dee dowladda jawaabisteeda iyo nidaamkeeda iska leh, haddii ayagu wax ka ogyihiina dee ayagunbaa ku shaqo leh. Laakiin wax dee weyn maaha in adeer oo la buunbuuniyo maaha.
Jawaabina ku soo.
Su-aashii kamarada haddaan u noqdo, dhibaato weyn bay noo keentay. Waabaan kuu sharaxay dhibaatada inaad af Soomaaliga aad u taqaanaan moodiyey. Guinea way wixii ay inoo siin lahayd iyo nidaamkii iyo ictiraafkii iyo wixii oo dhan dib bay ugu carartay.
War ha eegin aduu goboladaas, waxaa iska dhaaf dhaqdhaqaaqa Soomaali, ictiraafka dhaqdhaqaaqiisa ku dhaano.
Horta dhaqdhaqaaqa ictiraafka dhaqdhaqaaqiisa maxaad kamaradaha u wadanaysaa? Kamaradu maxay tarayaan? Kamaradu waxay kugu kicinayaan cadowgaagana ay kugu kicinayaanoo ilaa Masar iyo Iyo Eritrea soo baxaysa Ethiopia.
Diblomaasi, diblomaasi waa madaxweyne waddan buu matalaa.
Haddaba fahantay, Itoobiyadii aad fooga ka soo samaysay waxa isu bahaysay.
Siyaasadda maaha youtubernimo, intaa kaga jawaab su-aasha anaa.
Ha, siyaasaddu Itoobiyadii waxay isu bahaysay adduunka oo dhan cidhiidhi baa la geliyey.
Siyaasaddu YouTuber
Maya, anna waxaan idiin sheegaya un Cabdiraxmaan waa madaxweyne, ma aha diblomaasi.
Saalimow, may maqlaysaa?
CII walaal.
Su-aasha
Adaa ku xigi doona Saalim, adaa ku xigi doona, ha dhameeyo.
Su-aasha weydiisay waan kaaga jawaabay, hadalkaygii baan soo koobaya. Ciddii kale su-aal weydiinaysaa, way weydiin kartaa.
Laakiin hal su-aal baa mihigaal Hal su-aal baa maqan oo ah madaxweynaha maxaa loogu yeedhay Dubay? Dad baa le waa la haystaa, waa lacag baan baa loo haystaa, waxbuu dhacay.
Arrintaas dee arrinta miidiyaha kolley madaxdeena kuma dhaleecaynayno, laakiin haddii ay madaxdii hore u yeedhay, anu waxaan maqlay xogo, laakiin xogahaasi ma aha xogo rasmiya oo meeshana waa miidiyo aynu ka sii dayno, aynu madaxda ku dhaleecayno iyo dadkeenna. Laakiin waxa weeyaan musuq badan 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 waa la sheegayaa oo wasiirkii gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka maanta wuxuu sheegayay lacag badan uu hadlayey in afgaab wuxuu sheegayay lacag badan oo xisaabteedii iyo nidaamkeedii oo la bixiyey oo dowladdana ka baxday, waxna aan lagu qaban, oo malaayiin dollar ah. Marka waxyaabahaasoo kale hadday dee soo baxaan, dee waa gudaha lagu xalinaya, laakiin wax Imaaraadka loogu yeedhi karo wixii dalka ka dhacay maaha, ilama aha inay arrintaasi jirto. Laakiin xog kale ayay u eg tahay, waxay u eg tahay in Imaaraadku yidhi ictiraafkii baanu haynaa, oo ictiraafkii uu magaranaysaa miiska soo dhigay, asaguna gorgortan uu soo dhigay oo magaranaysaa wax alaala wixii madaxdii Somaliland Daahir Rayaale waan maqlaya, isaga laftiisu wuu tegey, in loo yeedho madaxweynayaashii iyo odayaashii iyo dadkii aqoon-yahaniinta ahaa oo dhan, oo ma garanaysaa dee Muuse asaga waa aragnimo mooyaane aqoon kale laga dugsan maaye. Dee taasna way u ekaan kartaa xagga positiveka, waa iska ekaan, laakiin wax Somaliland gudaheeda ah oo uu Muuse sameeyey Imaaraad inta loogu yeedho la odhan maayo kaayo gartan iyo waxan gal. Dowladda Cirana waxaa ma samaynayso.
Aad iyo aad
Annagaa isku noqonaynun bay odhan lahay haddii taasi dhacdo.
Mahigana waa dhamaysay, Saalim baa
Haddii taasi ay dhacdo oo Imaaraadku uu soo Aan ku celinaynaa, haddii taasi dhacdo Imaaraadku uu soo
horta inantaa balaneen dhaafiyo. Ilmaad ereyada kaadiya intaasaan siinayaa.
Ku soo dheeraada inantaas.
Horta bal ii kaadiya, bal horta ii kaadiya horta. War bal war minute, horta ii kaadiya, nabiyina saddex yaacine, saddex yaac ma wanaagsane.
Horta Samatar in adeer.
Inaad ku siinayaa shaashada dadka hoosta joogo garaaca mawlido sudan, adigu dadka korka saarayay garaacan, shad dadka xagga hoose fadhiya ha garaacaan. Iqray aragtidaada
So in adeer
su-aalaha ninkaa weydiiyena, muxuu madaxweynuhu ula galay ciidanka iyo maxaa loogu yeedhaa Muuse? Waa labada su-aalood, ku soco.
Mahadsantihiin. Koley dadka halkaa joogooda reer Somaliland dul iyo hoos waan idin salaamay. Inaad horta dee Muuse xilkii uu ka degay, waana madaxweynihii hore, koley labaduba sharaf bay naga mudan yihiin. Laakiin inaad Muuse marka xaqiiqo la eego Somaliland marka la yidhaha matala muxuu taray iyo muxuu yeelay baa badan xaqiiqo marka laga hadlo. Dhaqaalihii hoos wuu celiyey, reer Somaliland hore wuu kala dilay. Anigu masalahan deganahay maanta waan arkay ciidanku watay, koley suu watayba. Koley madaxweynaha loo yeelay de wuxunbaa macunbaa loogu yeedhay, layskagama yeedheen, waayo madaxweynehayna maamula, madaxweynehayna haysta. Imika dadku waxay ku mashquulsan yihiin madaxweyne miyuu dhuuntay, miyaa la xaday, miya halkuu tegay, taa inay ku mashquulaan maaha, waayo madaxweynahoodii hore u haystay iyo madaxweynahan maanta dee isku sima wada noqon karaan. Laba qofoo guri wada joogaan isku dhaqan ba ahayn, waayo wuxuu noqon karaa nin diblomaasiya, nin aan sirtiisa helin. Tii hore aynu ku fashilanay. Anigu waan ku raacsanay Cabdiraxmaan meel kastuu tagaba inuu sirtiisu gaar u ahaado, waayo waa madaxweynada intaasoo qofaabuu maamulaa. Tan Muusey noqotay in adeer Soomaalidaa tidhaahaa ninbaa guri madow intuu taagay farta taagay, dabadeedna Fartaag baa la yaa arkay markuu guriga taagay. Soomaalidu wax jiruunba sheegtaa. Muuse waa loo yeelay, deyn baa lagu haystaa. De waxa weeyaan amba reer Somaliland hoos oo u xaliyaan amba Imaaraadka ku soo xaliyaane, kole waxa uu Riyaalana u kaxaystay uu kuna amba baxay, mooraalkiisuna u xumaa ayaa dee ay jirtaa. Waxay noqotay reer Kulmiye, reer Kulmiye markii layniga helay doorashada waxaad lahaydeen ma dhacayso. Maanta markii layidhi Muuse khalad ku jira, ma dhacaysaad leedin. Intaad Cabdiraxmaan ku foorartaan, Muuse xisaab u baahana xisaabiya baan leeyahay.
Muuse walaal xil maaye ararkaa ma ka jiitaa dee ninkow.
War bal u yara kaadi walaal.
Sudaaya Cumar iyo Saalimow, labadiina sudaaya, labadaas
Waxa weeyaan
Madaxweyne hore.
Inaad
Waxaan ka socdaa xisbi
Madaxweyne ma difaacaye lan
In yar ii kaadi.
Samatarow, anigu waxaan ka socdaa
Isu daaya, isu daaya, isu daaya, isu daaya.
Kasta oo su-aal i weydiinaysa way u
War labadiinan isu daaya, Saalim iyo Cumarow, kolba kiina doonaya ha qaato.
Walaalow, Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye.
Haye, su-aalaha lagu weydiinaya Cumarow, haddaad Kulmiye ka tirsantahay, su-aalaha inaad ka jawaabaysaa.
Aan doodayda horta ah midinkaa su-aalay weydiinaya.
May, anaa laba su-aal baan ku darsanaya, doodaadana waa wadanaysaa, dhib ma laha. Su-aalaha waxa weye intii dadkii hore aan weydiiyey: maxaa Muuse Biixi, madaxweyne hore Somaliland ah, oo ciidanka hubaysan ula galay airportka? Waa kow su-aasha. Su-aasha labaad waxa weeye, muxuu Imaaraad ka doonay ee u tegey, haddii aad xog hayso, maadaama dee madaxweynahaagii dee hore uu yahay, dee la soco.
Madaxweynuhu
Aad iyo aad sii daa.
Horta madaxweynuhu dee ciidanka waa wareejiyey, sidaan warar saxana ku helayo, yani ilaa ciidan gaadhaya 3000 oo ciidana muu wareejin. Taasna waxaa keentay in madaxweynuhu uu isagu dee arrimaha khaaskiisa ama amnigiisa u reebtay, Cirana uu ogyahay, dowladduna ay ogtahay. Taa waa
3000 oo askari buu haystaa madaxweynihii hore Somaliland oo
Ha, ilaa 3000 oo ciidan gaadhayo koofiyad cas.
Adkaat, adkaat, ku soco bal hadda, haye.
Marka siduu horena u sheegay, yeedhitaankan loo yeedhay ee loogu yeedhay Abu Dhabi laba qodob un bay noqon kartaa. Waanu sheegay wasiirkii maaliyadda hore ee la odhan jiray Cali Shire in lacag gaadhaysa ilaa 2 milyan ay sii qadinteen kadib markii dalka uu dagaalo badan galay oo ay ka mid tahay dagaaladii ka socday gobolka Sool. Ta loogu yeedhayna inay arrintaasun tahay, horena ay dowladda Kulmiye ay u xaqiijisay inay lacagtaa ay sii qadimatay. Waa intaasun horta, wax kale oo meesha yaalla dee ma jiraan. Waad fahamteen maan filayaa, may maqashaa?
Ha, waa ku fahanay. Waxaaba la yaab la dee markaad nagu tiri hadda ciidamo 3000 gaadhiyuu haystaa madaxweynihii oo meel wax haysan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Uniyuu ka baqayaa baas markaa. Aad iyo aad hore u soco, waxaad ka hadashaa.
Waar qolada wax isle waa la idin xidhi heegadii, wax isle ciidan baa meel jooga bay xaggay joogaan.
War ninkani war aanan weligay maqal buu sheegay.
Waar waa isle waa la idin xidhiyo 3000 askari.
Ha dhamaystay, u kaadi. Ninkan war fiican baa uu inoo hayaabe. Saddex warkan adiga ka hormana maqal bay, balse sii daa.
Waxa kaloo jira in haddii arrinta diblomaasiyadda aan kusoo noqonno ee madaxweyne Cira oo u baxay dalka Imaaraadka, horta labada xukuumadood dee laba xukuumadood oo kala duwan bay haayeen, oo xaggaana Kulmiya ahayd, tan Wadani. Ma jirto in Cabdiraxmaan Cira wasiirkan uu u magacaabay arrimaha dibadda waxay ahayd inuu kasii horeeyo, maadaamuu yahay wasiirkii arrimaha dibadda, uu sii tago Imaaraadka oo uu dee qaabilo oo uu soo dhoweynta madaxweynaha uu ka shaqeeyo. Taana way ku liidataa xagga diblomaasiyadda marka la eego wasiirkan uu magacaabay arrimaha dibadda. Waa qodob. Qodobka labaad, xukuumaddu waxay leedahay warbaahin bay leedahay, waxay leedahay xafiis madaxtooyada ka tirsan oo u qaabilsan ay dhaqdhaqaaq kasta oo madaxweynuhu ku dhaqaaqayo. Taana ma hayso, waxba hal sawir baa la soo geliyey oo sanduuqa maxay ahayd.
Warbixinta madaxweyne waad halkan saaran ma arkaysid?
Anigu imika ma imikaaba soo galoba dee shaqo soo galay, laakiin de waxaan oguhun baan ku sheegaya.
Haydameedna lahayn.
Dulmar in adeer, dulmar dee in magaciisow dee fogta aad dulmar cusub.
War arkayaa, soo koob saaxiib, soo koob. Saalim baan siinaa, labadaa nin oo Kulmiya isku xigsiinaynaa, kadibna dadka dowladda taageeraya nin waa dad jilicsan bay ilaa hadda ma hayna dad adag.
Dhex geli bal yar, dhex geli labadaa dee Kulmiye.
Arkaada labadaa nin ee Kulmiyaha israacaan, Saalim iyo ninka Cumar israacaan.
Ay. Ay.
Cumarow, bal soo laba kelmadood muhiim baa odhan lahaye, Cumarow.
3000 baa meel loo fadhiya.
Okay, in xukuumadda Ciro waxyaabooyin badan baan dee ka ognahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego. Ma hayno madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo qadiyadda Somaliland horta muhmal bay kaga jirtaa. Weli ma hayno isagoo ay qadiyad ay ka go'an tahay inuu u jawaabay Soomaaliya. Kow waa qodobka labaad. Ma hayno arrinkii MOU d, weli kamuu hadlin halkuu mariyey. Maxay ahayd MOU d? Waa agreement dhan oo laba dowladood ay kala galeen buu ahaa, waa lagu wareejiyey. Wasiirkiisa arrimaha dibaddu wuxuu sheegay inaanan badhuu badhaa buu uu saxaafadda u sheegay. Waa qodob. Yacni xukuumaddani hadday sii socoto 100 cishaanu u qabannay, dee boqolkii malaha imika bil baaba dhammaatay. Wixii ka dambeeya dee kolley go-aan baanu ka gaari doonaa haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo dee shacabkii reer Somaliland. Dee kolley waa kaa waana idinka baxay.
Aad iyo
Warmay maraysaa unu malaya.
Mee waxaan siinaynaa
Waar ma hadla, anaa kaa soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey yar.
Ya.
Ninka Saalim khadka ka yar xun.
Waa Saalimaba joogay, waa kulmihii dhacay.
Sida raadiyo Fariidna waa kaasoo
Haa, war inaad horta waxa weeyaan inaad Fariida waan ku salaamaya in horta arrimaha markaan de waxa weeyaan issuega markaa taagan unbaa laga hadlaa. De waxyaabo maaragtay ma garanaysaa muu de anigu wixii ma garanaysaa Muuse halkaa orday iyo de waxaas waxba micno malo iska meeg bay noqonaysaa. Issuega maanta taagan waxa weeyaan de madaxweynihii iyo ninkan loo yeedhay labadaa unbaan doodda ay ku qurux badantay dee sidaynaan isula badhaasiqin oo qofba meeshu doono uga tuurin. Markan iyo arrinka muhiimka waxa weeyaan anigu sida olaha xogagaalka ka maqlay
Dee aduu haddaaba soo gashay, bal neero suganaa kaa horeyna we. Waaryaa raadiyo
inaan noo soo hambaburna waa kulmihii dhacay waar bar Qayba dhamaystaa waa soo koobaya, waa soo koobaya.
War Samatarow.
Ma maqlaysaa ninka la yidhaha Saalimow? Saalimow daniyo
Arkaas khadka iga taagnayd wax laga yidhaahdo.
Bal hadal inaad balda Adeer, internetkaaba dirqa kuga imaama.
Hadal hadal waaye.
Wallahi khadka iga xumaanaya, haduu xumaanayaa we.
Maxaad marka inaad ku dhibo haddaad internet dadkan waa dad dhargay oo Yurub iyo Ameerika ay joogaan, internetna waa haystaan, maxaa ku dhibay maad iska
Dowladii dareegsanaya dowladii baa fadhida inaan mucaaradka iska nasta, inaan iska nasta, iska nasta.
Bal hadda ha
Internetka meel loogu shubin.
Waa bal ninkana ha hadle, Saalim ha hadle, bal Saalim u daaya Saalim.
Laba qodob isiiya, waan hadlay laba.
War maantana waa la degdegsay, sugdee, maantana waa la isdaba taagay, waa lagaa soo horreeyay. Waxaa anigu
Kamarada ka leexa Sadaamo.
Waa nin mushaharadii meyd ka go'een.
Waa raadi, waa Saalim dadka kale.
Wareer, dadkan maxaa ka qaldanayaan soo qaqaban nin ciyaal baa
Ku soo raadiyo.
Waraayadda iska wax iska ilaali.
Ana inaadeer, ana inaadeer anay maraysay.
Sadaamo, kamarada iska yar ilaali Suldaan.
Aa, anay maraysay war marka
Saalim, maxaan kuu sameynaa? Internetka waa kaa xune.
Inaar Saalim naga gal.
Inaad eriga ma xumee, dadka maad iga aamusiisa meesha hadaa la inaad ere maxaa Mud maad iga yartaa.
Warmuud ka gal dee raadiyo. Waa hadda sii daa.
Waa nin horta laba kelmadood baa odhan lahaa. Waa horta meesha madaxweynaha ka taliya oo la doorto, cod shacab lagu soo doortay, weliba 64% lagu soo doortay, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan maanta horta aysana weydiin hal wax, taariikhda dib baa loo eegaa moogtay. Madaxweyne kastoo Somaliland soo qabta safarkiisii koowaad goormuu galay? At least waxa ugu dhawaa Daahir Riyaale 9 bilood miyaa mise 8 bilood buu ku baxay. Muuse sanad iyo 8 bilood markuu joogay waddanka kadib uu baxay. Hal bil buuna horta ninkan ku baxay marka koowaad. Runtaa ka wada hadallo. Sidii uu diblomaasi yahayna uu dhunto oo waddan buu iskaga dhex dhuuntay aan la ogeynba oo leen lama soo dhaweyninbaba. Soo dee horta sheekadan ah Muuse kamar buu isdaba wadi jiray. Horta anu midaan aaminsanahay, ma fahanteen? Maanta Trump meel kastuu tagamaa la qariyaa? Dee lama qariyo. Ninka xiniyaha le lama qariyo. Dee qofka waxba isku qariyaa waa inaan waxba isku hubinuun. Anyway, whatever it is, horta waxa rabta ha noqoto. Maanta hal mid muhiimad tahay la wada hadlo. Halka mid muhiimad tahay waxay tahay Muuse waddanka kama taliyo. Ciidamada la leeyahay nin wasiir, wasiirka amnigiisa waddanka ma joogo. Ciidan aan loo ogolaan dee nina ma kaxaysan karo runta markay noqoto, ma fahanteen? Ma aha meeshan xageysaan meesha Soomaaliya la lahaa ragga qaba dowladda kaceeda. No, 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 this bro. Anyway, hadalka pointigiisu waa hal mid uniyo. Haddii ay tahay horta waxaa loogu yeedhay raggaa saddex nin loo wada kulmiyey, anu ma fahmin. Kolle filimkooda anu hogaankan waa Carabtan Amerika baa dabada ka wada, most of them waa khusnaa badan, ma fahanteen? Anyway, waxaa laga yaabaa in idinku aragtay, laakiin meelo badan oo dhulka Soomaalida ay la degayeen baa jira, ma fahanteen? Oo Soomaalida kala degto. Marka anyway, anu pointiga waxaan uga dan lahaa hadalka pointigiisu waa mid uniyo. Madaxweyne Ciro diblomaasi ma aha, waa nin madaxweynaha maanta, ma fahanteen? Waxa isqarqarsiyayo yaro bahalkii ama si raadinaya waa madaxweyne dhan oo waddan soo dirsado, waddan matalaya. So there is no way aan odhan karo kamarada la iska qarqariyo. Dee horta pointigaas meesha I don't know qaab soo geli karaa dee madaxweyne dhan lagu leeyahay waaba la raadinayaaba, which is anyway horta tan waxay kala cadaan doontaa qaabka uga soo hadlo. Kolley beri ama saa dambe uu soo
Waa Saalim oo faanay, waa faanay, sawir baad raadinaysaa, gal sawir baad raadinaysaa.
Wahayo horta maad yara sugtiin raadiyo.
Waa software waay.
Waxaa waxaad rabtaba dhoon oo ku dhegeysanaya wax weyn maahae. Ta kale hal midna aan idinku daraniyo, madaxweynaha madaxweyne Cirade maanta Kulmiye isagaa u madaxweynaha. Abal yar sug, yar sug.
Iska gal muurkaaga war. Waan salaamay horta dhammaantiinba. Horta inaad waxa weeyaan
Raadiyo, su-aalaha la isweydiinayaa, su-aalaha u diyaar garow.
Horta intaa yaraan ku socdo waay, waan ku socon.
Waxaagan isku darso inaadeer.
Hadalka iga kala lumaya anu.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, su-aasha ugu horeysa waxa weeye, maadaama aad dowladda taageersan tahay, madaxweynihii Somaliland
Ma taageersan, su'aalo caadi ah weydii, cidna taageersaniyeen iyo qof yidhaahda maxaad noogu taageersan?
Mucaarad iyo maxaafida kee tahay adigu? Bal ii sheeg.
Dee anuu Somalilander dhalay baan ahay, wixii runa sheegaya.
Waayo, Somalilander baa ahaw.
Lumay anaa yaroo hadal haye yar.
Ma horta ikaadi, Somalilander ba ha ahaaday, ikaadi ninkan dee oo lagu siinaya adigana.
Ma hadalkaaga wiiga lumay, anaa odhan lahaa wax yar de.
Waxaad dadka Maya, dadka waxaad u sheegtaa sababta madaxweyne Cabdiraxmaan ilaa hadda sawir looga laayahay ee xog fara badan looga waayay arrintaa siida. Maxaa madaxweyneyaasha waxaa raaci jirtay wariyaal baa raaci jiray, wariyaasha aawaya makabaradihii?
Waayahay, horta niyahow, anigu horta waxaan qabaa, dee markaynu hadlaynana wax waaqacaayo, dee wixii jira ee waaqacaanu ka hadallo, wixiinu aanay meegmeeg noqon. Horta waxay meeshan waxbaa ka jira, meeshan kolley qalad waa jira, kolley waxbaa jira, waynagaa ka hadlayna, ilaa xalay baa laga hadlay, meeshan qalad baa jira, wuxuuba humbulan. Anigu malihi waxba jiraan oo wax meesha waxbaa jira, waxaa jira inaad waxa weeyaan anigu sidan wararka ku maqlay ama ay noqonayso. Arrintani waa arrin weyn. Horta Riyaale ma jooga meesha, waa been. Riyaale maba joogo, Faransiiska jooga. Madaxweynuhu keliya baxay, Riyaale meel ka baxay meel soo daytona ma jirto. Ninka baxay waa ninka la dhahdo Muuse Bixi. Marka ina arrinta jirta waxa weeye, Cabdiraxmaan waxaan maqlay sidan warka maqlay, waxaa lasoo hordhigay waraaq in dekada DP la iibiyeyba maca aan laga kalluumaysan karin, macaan kalluunka yahay oo kalluunka la iibsaday xitaa oo la taaban karin, afqalqaad bay ku noqotay. Waxa la soo bandhigay oo kale 20 mayl, waa taqaanaa maylka kilomitirku dee, Samata waa taqaanaa intay tahay, waa 1000 kilo. Waxa la yidhi waxa weeyaan ilaa meesha la yidhaahdo
War 20 mil waa 28 kilomitir ku soco.
Warniyo, halka mayl waa imisa? Halka mayl waa imisa?
De halka mil waa 1.6 weeyaan, 1.6 kilomitir weeyaan.
Waxaad noola imanaysaa. Warnaga Google.
Annaga
No, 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 waa 1.5, waa 1.5, waa 1.5.
War maxaa War 20-ka kilomitr, 20 mayl, 20-ka mayl waa imisa?
Ku soco. Waar ku soconayo, waa adigu.
28 kilomitir de saas bay noqonaysaa.
Waa laba
27 meelahaas noqonaysaa.
Inaad arday noqonaysaa ma waxaana xisaabinaa.
Waxay doontaa noqoto.
Waaye inaader waxa weeyaan badani Marka inaader waxa weeyaan baddan Saylac iyo Low haya laga bilaabo Boorama jeex qaadanayso oo halkaa marayso oo halkaa kaga dhacaysa xadkaynu Itoobiya ka leenahayna naqiibaa hor yaalla.
Saalimow, bal sidaa.
Imaaraadka Carabtuna waa dilaalin, iyagu waxun bay kala dilaalaan meeshan, iyagaa dhisaayey. Nimanka afqalqaad bay ku noqotay, arli waa waayahay.
Warkaa kuu sheegay Xageed heshay?
la iibsaday.
Annagu xagee yaa kula wadaagay? Eeg, waxaad noo
Inaad horta dhegeysta, inaadeer waxay yihiin waad ogtahay horta.
Sacada ugu kaadi.
Inaad yara dhegeyste bal, horta yara dhegeyste dee, horta yara dhegeyste. War weynagan ka hadlayna ilaa xalay.
Noo jawaabo.
Dee horta muur gal inaad ka aryaa ilaah balukaad horta hadalka soo dhige inaad inay wax yihiin.
Wataba su'aal weeyaane.
War
Warkan ka gashay.
War inaadan ilaa gadaal baan anigu ilaa caddan baan ahay, anigu ciyaalkiinan meelahan jooga professional baan ahaye, TikTok un baa igu aragteene, muur gala aan hadalka soo dhameeye. Waxa weeyaan nimankii meeshaa tegay afkalaqaad bay arrin ku noqotay.
Wad hayso madaxweynihii mee waaye.
Arbal muur galniyo muur madaxweyne waa xidhan waa rab.
20 kilomitire walaal, bal waxay hagaagsan noo sheeg dhegeysano.
Inaadan muur War ciyaar dee kaalay meedaan muurka geli karayn aan soo dhigay. Waxa weeye Samatar baan su-aasha ku celiyay. Samatarow, eeg, waxaan markaad ka hadlaysa waa in wax loo jeega laga hadla. Anuu Muuse Bah waxaan kariyo beri Muuse ayidhi dowladda muu taageerin waxaa iska da. War maanta inay xaaladi jirto muco qof bay ka qarsoonta xaaladda jirta. Madayn yaroo meel laga qaato mashruuca oo dowladay qaadatay, dowladda kalun baa la wareegta. Imika weeye ninkan la socday Bayle, wasiirkii Soomaaliya waxaan jiro jeegi mu qori jiray intaasoo milyan, maanta waxba qori karo. Waxa weeyaan arrinkan waa arrin weyn. Ilaa dekedan waa la iibiyey, lacagta waa la kala qaatay, baddana waxaa la yidhi kalluunka xitaa waa iib. Qodobka la yaabay waa ka kow. Qodobka labaad waxa weeye Saylac inaad Muur galde, inaad muur galde.
Sacaadadiina ku darde jasiiradda ku dar. Ay jasiiradda ku dar.
Meesha Lughaya iyo Saylac la yidhaahna gebiga wararka nimankii Samaroon iyo koqoon ma lihiin qolalkii Samaroon taga.
Waxaad noo sheegaysaa inaad rag waaweyn baan nahay.
Inaad muur gala, inaad muur gala dee, inaad muur gala
Ma wax maskaxda qaadan karto noo sheeg madaxweyne.
Qolka Somaliland baa lagaga sheeganayaaye dhul sarro.
Baan muur gala, inaad bal muur gala, bal muur gala.
Waa reedhaa isagaan aan isku egeysane dee, ninka hadalka u daayay oo marka dambe uu ka baxo.
Hadalkay daay, hadalkaas waxa weeyaan haa inaadeer dad inagu waxaan nahay dad iska orda waxba ba oo soo dhigaya.
Waa dhamayso soo ururiya.
Laba soo ururi, soo ururi, laba dhamayn lahaa intaas.
Dad Dad waxba baadhin oo iska yaaco oo iska orda qolalkii Samaroon soo eega, isla markii waa la ogaa inta xaqiiqada meeshan taalla. Arrintani waa issue weyn oo cajiiba. Dabadeetna waxa weeyaan ninka horta waa la xidhayaa oo waa xidhan yahay. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta ninkani waa xidhan yahay oo Muusadnama lama arkayo. Qodobka markaad weydin telefoon baa soo gala, ku socdan.
Muuse ku soo garaacay.
Wararka ninkaas ii yarkaadi Saalim.
Waa
Warniyo horta dhegeysta, warniyo waan islaamaya, warniyo nimankan mataqaan.
Waa suga, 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 anaa ka soo horreeyey.
Samataro.
Warba annaga caawa joognay manaanu hadline waryaadhe.
Anaa kaa soo horreeyey, sugiya. Waa Samatarow.
Hadalkana siiya ilma adeerya.
Waayaana kaa soo horeeyey Yusuf, laba qodob.
Inaad ergimaad soo horeyn, anaa kaa soo horeeyey. Hal daqiiqaan hadlaya inaad
Anaa kaa daran, 2 minute baan hadlaya, laanu sakin baan hadlaya doonta.
Wuxuun baa la caddaynayaa in adeer. Waxa weeye arrinkan wuu jiraa, waxaa jira dhul baa jira Imaaraadka la yidhi waaba base military ahaan baa lagu siiyey.
Ku soco ka dhex gelin.
Maagine.
Waxa kale ee jira iyarkaadi raadiyo weyn.
Adigu yiraahdo Radio wa dhamaysay. Sii daa sidaa.
Waxa kale Inaad waxa kale ee jirta Sacaadadiin ayaa qolo Carab ah oo company ah ayaa xukuumaddii hore Muuse kuba wareejisayba gebigeedaba.
Muudhi geli waaye muudhi.
Kabacdi Ciro markii uu meeshan tegayey faylal buu qaaday oo dhukmatigii meeshan uu la yimid iyo heshiisyaduu dalka ugu yimid ayuu Imaaraadka u tegay inuu soo xaqiijiyo waxaana inay fake yihiin iyo inay real yihiin, ilaa qaran baa loo dhiibay. Madaxweynahana umaynu dirsanta inuu sawir soo galo oo video laga soo duubo. Dan qaranku leeyahay buu u tegay, waanu sheegi doonaa wuxuu ku tegay iyo wuxuu ku maqnaa iyo soo qabtay. Marka inaad arrin weyn baa jira, idinku baashi meel hoose ha ka eegina. Dhul dhan baa la iibiyey oo Imaaraadku taagan yahay, buruufkii baan haystaa, waa tan caddayntii oo lacagahaasaa shubay. Marka anugu waxba ku fogaan maayee, ceeb ninkii sameeyunbay dul taallaa. Cirana intaa uu dalka
Su'aal halkaan kaa weydiiya Sultan, adoo ku wata Sidaamo.
Soo daa walaal.
Su-aashu waxa weeye, madaxweynihii hore ee Somaliland maanta Hargeysa ka dhoofay, airportka Hargeysa ka dhoofay isagoo ciidan wata. Hadda hadalkayga u fiirso, ciidankii wuxuu leeyahay VIP da iyagoo tuuto qoryo. Maxaa kalifay madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ciidan hubaysan airportka weliba qaybta VIP da uu la galo? Maxaa koosgareeyey? Bal arrintaa maxaa xog haysa?
Horta
Niyo waxaa lagu darsanaya Maxaa rabtaa?
hayo.
Waay ma shirkad baa gadatay mise Sacuudigaa gadatay dhulka?
Waxaa jirta Saalim iyo
Ma shirkad baa gadatay mise Sacuudi?
War anagu garamayna wixii katay Cira inoo sheegay madaxweynaha.
Waa shirkad tahay waa shakhsi, shirkad iyo wadan caqliga ma gelaysa.
Saalim,
Ninka qofka wuxuu weydiiyey su'aal la weydiiyaa, su-aasha weydiinaya waxay haddii
Saalim, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Ku xiga saacadoo ku xiga adaa ku xiga.
Eeg walaal,
Su'aal baan weydiinaya.
Arrimahaas.
Okay, buu gatay. Haddii la hordhigay, haddii uu gatay oo la hordhigay, yaa ma maanu intuu Ciro soo noqdo barlamaankii dowladda uu sheegay waa qaladkaas u sameeyey nimankii Imaaraadka waxaas ay soo dhigeen, yuu ka dacweynaya? Muuse Imaaraadka laga dacweynaya mise Somaliland iyo baarlamaanka laga hordhigaya wax la sameeyey Muuse? Haddaad hadda run tahayba waa inaad aqliga
Ka jawaab markaas bal yar markaas su-aasha sidaa Islaam u dhamaysto.
Labadaas su-aalood baan israacinaya inaad Muuse Markii madaxweynuhu duulay, wixii uu duulay madaxweynaheenu iyo wafdigu la socday, wixii uu duulay Muuse uu ka warhayay meesha.
Jaamaca wadaaba ku xiga.
Markaa Muuse cadho uu qaaday, horta dee sharciyan waxaa loo ogolyahay askariga inaanu qoriga la soo dhaafin meelaha qaar aanu soo gaadhi karin. Laakiin hadda halkan sida sawirkii hore aan kaa tusayay waxa weeyeba waa albaabka diyaaradda laga galo, xitaa diyaaradda agteeda gaadhay. Taa laftarkeedu waxa weeye safetyba maaha airportka dhanba, wax kasta oo kasoo degaya no safety weeye. De haddaad maqli jirtay Trump oo yidhi Soomaaliya ma laha dowlad, ma laha ciidan, ma laha lacag, waa sidaas oo kale. Waayo siduu qof askari, askariga sharci baa qabta, sharci baa xidha. Markaa sharcigii un baan u arkaa in weli de ma garanaysaa dowladdii aanay maaragtay dee dad la xisaabtami lahaana meesha may joogin. Oo imanka tusaale oo kale amniga dee madaxda waad ogtahay qaar imanka Ilaahay baa saa inagaga sareeyay waa lagu dhex jiraa. Inaad taasi waa taa oo dee xisaab dowladeed weeye, cidda dowladda ka mas-uulka ah waa in la xisaabtamaan. Weliba hay-adda socdaalku waa inay duulistii hawadu si fiican ula xisaabtantaa. Waayo ma jiri iminka anigu qof shici baan ahay, wasaarad ka mid a ama hay-adaha institutionka dalka qori ama hub lama geli kara. De toorey haddaad iminka waad arag jeelasheena xitaa saldhigyada, haddaad toorey wadato, haddaad baaskoolad wadato, haddaad wax walba wadato, halkan baad dhigaysa. Marka taa laftarkeeda in BK la galo madax Cigaal International Airport, inaad waa su-aal isweydiin mudan, xisaab noo baahan, waxna la weydiiyo waxa iyo cidda ay khusayso. Arrintan kale inankani ka hadlay uu leeyahay madaxweynuhu miyuu ka ashkateynayaa? Horta Cira cid horta mabuu ashkarteyn. Cira cidan wax tabanaysa baa u timid, isaguna wuxuu ku yiri war anigu waxaanaad ka hadlaysaan iyo waxaanaad leedihiin waxaan baa naloo saxeexay iyo waxaan anigu laygumana wareejin, meel ay yaalaanna ma garanayo, ciddii idinla heshiisay la xisaabtama. Markanuu Muuse ku leeyahay arrimo shakhsiyeed baan u baxayna maaha wax kale.
Qoladan baa u yeedhatoo tiri kaale annagaa kuu baahane, ma garatay? Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wixii Imaaraadka lagula heshiiyey iyo wixii lacag laga cunay iyo wixii laisdaba mariyey oo dhan, de waxa weeye wafdigiisii iyo maaliyaddii iyo wasiiradiisii la socday baa inoo caddayn doonaa.
Inaad warka xaggan ka hesho waaye ilan waa madaxweynuhu ma reerka oo ka Garxaj kaliya u waramaa?
Midda kale
War horta waaban u kaadi
Horta
Okay, su-aasha laastiga aan kaaga jawaabayna.
Sacadow. Inaad Sacadow horta yarsigoo lagu siinayaa haboodin.
Sacadow.
Weydiinaya siyaa ku wartada hadalka, su-aashu inay ka jawaab.
Alo, wayna wareerinaysa ma galeen, suga.
Sacadow,
Laakiin dee su-aashii raaci, nin culus, su-aashii raaci walaal, ku dhade su-aashii raaci ku dhabal.
May horta bal hadda waraadha horta.
Horta aan dhameeya hadalka inaad idinkaadi. Imanka halkaas telefishinkayna qaranka Somaliland in yar ka hor waxaa soo hadlay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tala ku qoran anaga arkaynaba isku soco.
Hadda hadalka aad Wuxuu yidhi afhayeenka Xuseen Aadan Cigade ayaa sheegay in xogta socdaalka wafdiga madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka Carabta loo maareynayo, hadda halka aada ugu fiirsada, loo maareynayo qodobada xasaasiga ah ee diblomaasiyadda iyo xoojinta masaalixda Somaliland awgeed. Qaranku cadow badan buu leeyahay, wafdi badan buu Cira la kuma. Waxaad rabtaa cid kastoo horumar lagala tashanayo oonu picture la galno inuu cadowgeegu helo oonu laga hor istaagan.
Laakiin Midda kale ninka la yidhaahdo Sadaam adaa ku wata suldaane dowladda ma waxaa ka yar muuqata inay yar badow ama cabsi jirto oo ay jecel yihiin dadkao dhan inay qanciyaan oo qof kasta diblomaasiyad baa laga shaqeynaya. Iyo waxaa dowladii hore waxaan ku ogeyn marka ay howlahooda dhammaystaan inay dadka soo bandhigi jireen, laakiin teenna waxaad moodaa dowladdan cusub inay qofka duuflaha ee baalashlaha xataa ay jeceshahay inay qanciso. Iminka qoraalkan oo kale afhayaku waxaad moodaa inuu dadka qancinayo oo yacni dadki sidii ciyaalnimadii uu ula hadlayo oo uu leeyahay heerkii diblomaasiyadeed iyo saas baa jirta, isdejiya. Maxaa keenaya markaan arrintaas dhinaca dowladda?
Waxa keenaya Samatarow, waxa keenaya Walaal, xogta diblomaasiyaddu waa important.
Hadalka noo dhiibay.
Dowladda waxeeda dibloma waxaa jira marka tahay wadan bilaa ictiraafa. Imika tusaale oo kale wadan baad safar ku tegaysaa, safarkaagaas waxbaad qorshaysay, qarankaadu qorshe qaran baad ku socotaa. Markaa qorshihii qaranka si aan iminka tusaale oo kale waad ogtahay cadow badan baynu leenahay. Iminka tusaale oo kale Soomaaliya, Jabuuti, hadday dhaqaale noqoto, iminka waxyaabaha ugu muhiimsan oo Cira meesha u tagay waa dhaqaale, mashaariic buu inuu soo dalka uu hirgeliyo ay ka mid tahay. Marka ma waxaa la rabaa waayahay dadkeenu ay rabaan in xogtii markaa cid kasta oo aynu diblomaasiyad ama heshiis ama mashaariic aynu la galno inaynu banaanka keenno.
Very nice, very nice.
Ila imanka tusaale oo kale, example, imanka Soomaaliya waxaad og tahay hadday naga hesho xog yar isla markaaba waraaqay soo saartaa. Maadaama dowladeenana ay ka cararayso diblomaasiyad tahay, waxay hoos ahaan igu dhamee taase bulshadeydana aan telefishinkooda ugu sheego.
Adeer raalli ahow, magaca adeer, magaca.
Soomaalidu waxay yidhahdaan wax la qariyo qurun baa ku jira yidhaahdaa.
Ilmaada reer Sadaam Sultan waa dhamaystay, ilmaada reer Bermuudi.
Waan dhameeyeen adeer, waan
Saadaam, Saadaam, yaa nice.
Waa muudka kala gala Cabdo,
Muudgal nin culus hadaad soo gasho qolka niyowe muudgal.
Waar Sabataro, laba kelmadood ku darsado.
Waayo, Salaamu calaykum.
Waxaan siinayaa ikatera waa ku siinaya one second. Dadkan hadlaya waar bashaashada garaacayahow, meesha waxaan usoo furnay inaan wax kala faa'iidaysano, maynaan soo furin qolka, anugu ma soo furin inaan ku muranno oo maanta dhan yuu yaa yuuda ayn gurno. Wax walba waxay baahan yihiin